Aaladan joognaa TikToka. Xamse hadda bareefad buu ku jiraa.
Deemana u sheeg.
Qad maa ku jirtiin hadda?
Haa, leefka hadda ku jirnaa abaayoy. Marka waxaan kaa rabnaa horta Faadumoy, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Misoo qabo kortiin, ma isoo shargareey kortiin oo misoo qabo kortiin?
Waa kuu soo sheergarayn karnaa xiti. Waxaan kaloo kaa rabnaa ninkii haddaa wici kartid, adigana waa laguu soo sheergaraynayaa. Imow, asagana keen abaayoy. Qolkaas meeshaan iskugu imaada, hala idin kala gar qaadee.
Daahir Alasow miya?
Maya, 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 Cabditaajir, Cabditaajir.
Okay, hay, leef waa ku jiraa hay.
Ee. Hooy hooy, shooladu way kacda, ninkii baan wacayaa sida.
Habreer kulahaa dheeman eedo abti ka baxda bareefadka ka baxda.
Xamse oo hal mar bareefadka ka bax.
Ninkiina lama helaye.
Ma dhaca.
Madhaca madhaca ku soco.
Ninkii waxuu leeyahay wuu xiran yahay, macnaha farin codeed.
Ilaahayow gabadhaas Deemana nin saas u dhibaateeyey oo dilay.
Bareefad ka bax abti. Abti bareefad ka bax Markaasaa lagu soo qabanaya.
Na waxaan ayadaa isku dhigto iga wadnaya walaalihii la dhashay nin dartiis kula kala dhimatay naagahooda waxaan.
Dheemane abti u sheeg, waa kaas koruu ku dhahooyahay
Sug hadda Sheekh Xamso, maxaa kuu sameeya? Bareefad ka soo bax hal mar aad ku noqotide. Aa, wuu ka soo baxa. Okay, waa soo qabtay.
Soo qaba ha.
Shiiqii baa imaaday, ka baneeya, ka baneeya shiiqii baa imaaday.
Raalli aada, private waa ka baxay, laakiin markii hore private ilaa ku jiro waxay ku weyday.
Soco Baabaa ku soco.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Salaadii casr noo adimaya magaaladii Maka Almukarama, masjid waxaa jooga Ijaaba, waa masjidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ducooyinka loogu aqbalay. Ducooyinka waxaa ka mid ah xadiiska saxiixa ah oo masjidkan loogu magac daray Masjid Alijaaba. Ducooyinka uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku duceeyey waxaa ka mid ah inuu yidhi: "Ilaahayow, waxaan kaa baryayaa ummadayda inaadan hal mar wada halaagin." Ilaahayna waa ka ajiibe. Cajiib, qoomankii ka horreeyey oo dhan nebi aan ummaddiisa hal mar ummadda Nebi Maxamed. Sidaas daraaddeed masaajidkan waxaa loogu magac daray masjidkii Ijaaba, rasuulka alayhi salatu wasalaam ducooyinka lagu ajiibay. Hal masaajidka hadda laga adinkiisa maqlaysiin weye oo deriskayga. Intaas markaa ka baxo, sheekadiina maanta dhan waa dhegeysanayay inta ugu badnayd, intii dhaaftay maahane, laakiin inta muhiimadda aan ka hadlo, alkhayru kalaam hiya maa qalla wadalla. Hadalka wuxuu ku khayr badan yahay mid yar oo xigmad leh. Xigmadda hadalka waxaa weeyaan gabadhan walaasheen oo muslimadda iyo wiilka walaalkeen ah waa in ay culummada u tagaan, sababtoo ah hadalka hal qof keliya, hal daraf keliya lama dhegaysan karo. Labadoodaba in la kala dhegaysto wiilkii waa in la helaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, haddii qof muslim ah xaaskiisa ninka hadduu furo, furiinka makhraati uma baahna shareeca Islaam. Meherka ayaa makhraati waajib ah, furiinka laakiin makhraati waajib ah. Soomaalida aad bay arrintan ugu qaldamaan. Markii gabadha uu ninka isku dhacaan, uu gabadha ninka furo, hadhow waxaa la leeyahay makhraati ma joogin, see ii furay? Maahan. Shareeca Islaam waa xadiis saxiix ah, Bukhaari iyo Muslim saxiix ku jira. Marka arrintaas ha laga digtoonaado. Soomaali badan ayaa, wanacuudu billaah, zina iskula joogta. Ninka markii naagta uu ku xanaaqo soojadiisa, waa ku furay, iga tag, hooyadaya iga tahay, intaas horuu leeyahay. Hadhowna wuxuu leeyahay makhraati ma jooga, ani adii keliya ayan xabiibti saan wey, waa iska caraysnaa. Culumaa loo tagay. Su-aashan waxaa la weydiiyey mar Sheekh Cumar Faaruuq, khayr Allah siiyo, Allah u naxariistee. Waxaa la shiikhow, haddii anoo nin baa yidhi anoo xanaaqsan xaaskayga haddaan furo oo aan laakiin jeclahay, miga furantaa? Shiikh intuu qosluu yidhi, ma reer dumaaya miyaa isagoo qoslaaya reerkii dumaa? Maya, ninka naagtiisa isagoo ku faraxsan maba furaba, waa carada wuxuu ku furo. Marka furiinka waxyaalaha waxay ka mid tahay cara ku dheh ama kama ku dheh ama kibir ku dheh ama ciyaar ku dheh. Haddaaba xaaskaaga waa fura tirahdid, waa kaa furanta, makhraatina uma baahna. Hadda gabadhan waxay tiri dhowr jeer ninka fura, saddex jeer weliba ka badan. Marka laakiin wuxuu asaga aaminsan yahay, ayadana aaminsan tahay, gabadhii kaloo hadda taleefon ku jirtana ay aaminsan tahay furiinka haddaan makhraati aan loo joogin inuusan xisaabsanayn. Mar walba oo dalaaqa dhacdo makhraati uma baahna dalaaqada. Waxa makhraatiga u baahan waa nikaaxa iyo arooska markuu dhacayo meherka. Laakiin dalaaqada waxaa lagu leeyahay xadiiska shareecada islaamka waxaa weeyaan furiinka ninka waajib kuma ahan inuu gabadha markuu furaayo uu ehelkeeda iyo reerkeeda u keeno oo makhraati u sameeyo, ma ahan. Laakiin waxaa xaq ah gabadha ninka markuu furo ilaa cudadda ay ka dhammaysanayso gurigeeda way joogi kartaa. Diiniyan saas way, guriga inay joogto, lacalla inuu khayr imaado. Ilaahay waa muqallib alqulub, uu qulubtiisa Ilaahay soo bedelo, ayadana qulubteeda Ilaahay soo bedelo, reerka iskugu imaadaan. Gabadha markii la furo nin kale ma shukaansan karto, nin kale ma guursan karto ilaa cudadda ay ka dhammaysato. Laakiinse dalqadii waa dhacday tii koowaad, tii labaad saas oo kale haddii laisku xanaaqo uu dhawaaq furay, waa loo xisaabinaya tii labaad, makhraati dhan looma baahna.
Haddana cabaar ha lasii joogo, mid saddexaad haddee dhacdo oo waa furay u dhaho, makhraatina xataa aan loo baahnayn inuu joogo. Haddii saddex jeer ninkaas uu gabadhaas furay, haddii ay ku laabato, waxay ku dhacaysaa dembiga ugu weyn oo qof muslima adduunka ku nool uu ku dhici karo. Kan koowaad, saddexda dembe ugu waaweyn ayuu ka mid yahay zinada. Kan koowaad, dembiga ugu weyn qof muslim uu ku dhici karo waa inuu shirki billah, qof aan Ilaahay ahayn inuu caabudo, bini aadan inuu caabudo, asnaam inuu caabudo, sida hindidoo kale inay lo caabudo. Shirkiga qofku markuu galo waa dembiga koowaad oo qofka muslimka geli karo. Fiiriya, laba dembi keliya ka weyn zinada. Dembiga labaad waa maxay? Waa dhiig islaam oo la daadiyo, si xaaraan lagu daadiyo, waa qof muslina dila, waa dembiga labaad. Dembiga saddexaad waa maxay? Wanacuudu billah, waa zinada, waa nin iyo naag iska sinaysta, wanacuudu billah. Marka zinada fiiris ay u culus tahay, laba dembi keliyaaba ka weyn, dhiig islaam oo la daadiyo iyo shirkigaa ka weyn. Wax kaloo ka weyn zina ma laha. Gabadhan inta hadda aan ka fahmay, ninka dhowr jeer inuu furay ee aysan xisaabsan dhowrkaas jeer, ay u maleeyaan makhraati in loo baahan yahay. Walaal, Ilaahay ha laga cabsado. Gabadhan Xamar haddaad joogtiin, waddan waxaa joogtiin shareeca islaam, dadka yaqaanay ka buuxaan, culummo joogto, maxkamadda ha tagto, culummada sidii hadda noogu sharaxda ha ugu sharaxdo, maxkamadda ha ugu sharaxdo. Ninkan intaasoo jeerna makhraati la'aan u fur ha tiraahdo, intaasoo jeerna saas weeye. Culummada waxay dhihi doonaan intaa hadda ani ku dhihi doono oo ah makhraati uma baahna furiin. Saddex jeer hadduu ku furay ninkaas, ama hal mar ama saddex mar ha kala ahaato, saddex jeer haddii dalqada ka baxday, ninkaas xaaraan maqdacu kaa yahay inaad ku laabatid. Haddaa ku laabatid oo la seexatidna waa zino. Qofka zaaniga ahna dembiyada ugu waaweyn wey, laba dembi keliya ku weyn, ehlunaara noqonaysaa. Marka gabadha walaashay intaasaan rabaa inaan hadalkay kusoo dhammeeyo. Salaadii casraa naloo aadimay, masaajidka usii socdaa. Khayr Allah idin siiyo. Intaas fahankeyga ah, haddii aan wax ka qaldamay, wax iga qaldameenna shaydaan bay ka ahaatay, haddii kalena Allah subxaana wa tacala ha ka rajeynaa miisaan xasana inuu igu daro. Gabadha walaashay hal su'aalaan rabaa inaan weydiiyo. Walaal, khayr Allah ku siiyo, ninka meeqa jeer ayuu ku furay, makhraati iyo makhraati la'aanba? Su-aasha iga jawaab fadlan.
Intii markaad la'aan ay ka badan.
Meeqa macnaha qiyaas? Shan mar, saddex mar, laba mar, hal mar, meeqa jeer?
Afar mar oo kale.
Afar mar soo maahan? Afar mar hadday tahay, ninkaas haddii aad u tagto waxaa ku dhacaysaa, labadiinaba ku dhacaysiin zino. Zinadana qof ehlunaara weeye. Haddaad dhimata adoo zinaysta oo toobadkeen, cadaabta meesha uga hooseysaa gelaysaa, wanacuudu billah. Marka sidaas daraaddeed ninkaas sida adi noo sheegtay, aniga weli asaga lama xukmin inaan go'aan gaara maa saas. That's why aan ku leeyahay maxkamadda tag, maxkamadda gobolka tag, arrintan keiskaas fur. Waxaad tidhahdaa ninkan intaasoo jeer, afar mar ayuu furay. Afar mar maba loo baahnay, saddex mar markuu ku furay wixii ka dambeeya isugu imaateenba. Inkastoo qofka markuu waxaa jaahil ka yahay Ilaahay u dambi dhaafayo, Ilaahay kuu dambi dhaafee. Saddex dalqado markay dhacdayba, hal mar ha noqoto ama saddex jeer ha noqoto, horta qofka muslimadda ah hadduu hal mar ku dhaho saddexdaa kugu furay, hal dalqada kaliya baxaysa. Laakiin adiga hadda saa noo sheegtay googooniyay ahayd soo maaha? Afar in ka badan afar jeeruu ku furay.
Gabadha qiil ma u hesha, sheekhow?
Saas oo maaha.
Gabadha qiil ma u hesha?
Gabadha adeerow, haddii saddex hal mar uu saddex dalqadood ku furay, qiil way leedahay, laakiin saddex maroo kala duwan hadduu ku furay, qiil ma laha.
Kitaabka ma
Marka adeer, ma hal maruu saddex dalqadood kugu furay mise dalqadu kugu furay mar walba?
Gabadha nin ma u raadinaa ama ninkii hore ma ku celinaa? Gabar nin la'aan qolkan ku ahaato waa
Maya, gabadha walaayada ha ka baxdo. Walaayada markay ka baxdo, nin insha Allah aan ugu duceyno wadankii jooga. Ninka dambe aa guursanaysidna, ninka ha qarsan, reerkaaga iyo ehelkaaga kaa doono. Gabar maasha Allah saas u xijaaban oo saas u qurux badanaata, Ilaahay ku barakeeye. Nin wanaagsan oo ehludiin ah oo ku ixtiraamaya oo xaquuqu soojaha yaqaana, xaqa lagu leeyahay, masruufka iyo kelima dayiba, erey wanaagsan kula hadlaya, aan ku dilayn oo wanaagsan ayaan kugu duceynay insha Allah. Adigana insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala uga baq.
Maya, gabadha hadda maxay rabtaa?
Su-aashaan iga jawaab.
Maya, kiiskeedu maxay gabadha ku dhammaysa, dheema yar yar mise shiikhaa la wareegay?
Waxay tiri Anaa la wareegay adeer arrinta. Wax yar aan dhaymanaya aan asxaabta adeer.
Hadla sheekhu, hadlayso.
Sheekh Aadanow, dhamayso, dhamayso, anaa u sheegay, dhamayso.
Gabadhan waxaan iri ninka meeqa jeer uu furay, makhraati la'aan iyo makhraatiba? Waqti wax badanay tiri. Number noo sheeg baan niri. Ma shan jeera, ma lix jeera, ma laba jeera? Waxay tiri afar jeer buu i furay makhraati la'aan. Furiinkana marba hadduu afar jeer uu furay saddex jeer.
Gabadha intee jir weeye ayada? Intee jir weeye, sheekhow?
Meeqa sana jirtaa lagu?
Da'deeda ma weydiis.
Meeqa sana jirtaa, sheekh?
Gabadha waa gabar hooyaa weeye oo guur hore soo martay.
Haa, maasha.
23aan jiraa ay ku tiri, Cabditaajiro.
Oo muxuu ugu ciyaaraya?
Ha, cunug bay haysataa.
Ma oday baa ku guursaday, walaal?
Maya, waa wiil yar.
Wiil yar askari ah wey. Soo maaha?
Weliga Askari ha aaminin, askari saqajaan waay.
Marka adeero, marka hadda waxaan u sheegay zinada waa dembiyada ugu waaweyn waaye zinada.
Rajaa aniga askarta ma jecli ano.
Gabadhan ninkii hadda dalqadihii waa ka dhammaadeen, saddex dalqadood ka badan buu kusii furay, mid afraad uu kusii furay, afar jeer oo kala duwan uu furay. Laakiin gabadha wixii hore ka dhacay Ilaahay ha ugu toobad keento, sababtoo ah waxay u malaynaysay furiinka inuu makhraati u baahan yahay. Maya, shareeca islaam furiinka makhraati uma baahna. Ninkii xataa asagoo kaftamaya hadduu dhaho naagtaada naa iga tag waa ku fure, furiinkaas waa dhacay.
Maya maya maya, saddex jeer hadduu ku furay walaalle, gabaryahay kuma mehersanid. Maxaa kaloo u baahan tahay in lagaa caawiyo? Sheego xayrta gabadha in laga caawiyo.
Waxaa rabaa ani waxaa ana ku shaqaysada la ii bilaabo.
Dhamaadaa u malaynayaa oo Cabdiyo horta gabadha.
Maya, keeskeeda uwaad oday barina soo qabo, shini bari ala soo qabto.
Shiiqa wax ma weydiiyaa dheemana? Shiiqa wax ma weydiiyaa?
Shiikha weydiiye, ka faa'iidaysta shiikh, ka faa'iidaysta.
Haa, ka faa'iidaysta oo inkastuu salaad aadahayo u boobsiiye.
Mood baa inay galay.
Shiiqow, adoo mahadsan, waxaan ku weydiinayaa shiiq, haddaan nin iraahdo kaligayba ay guursanaysaa, naag kale haddaad damacdidna waad naagtaas haddaad damacdidna iguma xiranto, waad i furaysaa, aakhira ma laga haystaa?
Waa lagu haystaa, sababtoo ah aayaddii qur'aankeed Ilaahay subxaana wa tacaala uu ragga ugu baneeyay afar xaas ayaa ka hor imaanaysaa. Aayadda qur'aanka qofka hadduu ka hor imaado Ilahay inuu
Yacni shiiq, haddaan iraahdo meherka ama rabo, meherkayga waxaa ka dhigtaa in aniga kaliga i qabtid, kabar ma dembi baa?
Ha, taas waa dhihi kartaa shardi meherka ka hor aad dhihi kartaa inaad ku heshiisaan, aad tirahda shiikhow ninkaa mar meherkeyga waxaan u rabaa inuusan soojo labaad iyo mid saddexaad iyo mid afraad mid kaleba iga tabageenin. Hadduu asaga aqbalo oo shardi ay tahay bishardi aad isku guursataan, waa ka xaaraam ninkaas inuu shardiga jabiyey, sababtoo ah khish ayay noqonaysaa. Man qishanaa falaysa mina, xadiiska saxiixa rasuulka alayhi salatu wasalaam uu yiri. Marka sidaas daraaddeed ummadeedaba kamid mahu yiri dadka wax qisha wax isbamaraysa.
Masha Allah, khayr Allah. Wax fiican oo inaan ogaado raadinayo eed waana ogaaday bis waay. Hadda kadib waa ballan inaana meher ka qaadin oo asagaan iraahdo naag kale haddaad guursatid waad baalki meher ba aniga ada meherkayguba waa naag inaad ila guursana, ballan weyn.
Ha ha.
Okay, gabar kale waxay ku tiri, waxaa ii weydiisaa shiiqa, nin baan isqabnay ay tiri, waa iga fasaxantuu dhahay, maku furmaayo ku tiri fasaxaas, dalaaqa soo sheegin, waad iga fasaxan tahay.
Ninkaa marka su-aasha la weydiinaya waa iga fasaxan tahay kuma jirto inta, laakiin hadduu dhaho ereyada hooyadaya iga tahoo kale, walaasha iga tahoo kale, waa ku furantaa. Waa iga fasaxan tahay marka asaga qalbigiisa waxa ku jira Allah subxaana wa tacaala ayaa og. Ilaahana qalbiga daalacda oo caalimul qayb ah, wax aan ogeyn Ilaah ayaa og. Hadduu marka asaga waa iga fasaxan tahay uu ula jeeda waan ku furay, waa ka furan tahay. Hadduuse ula jeedina kama furanto.
Maasha Allah, khayr Allah ku sii shiiq. Intaas rabnay inaan kaa ogaano. Cabditaajirow, gabadhaan la hadla, way macnaha way daalan tahay. Casarna waa la joogaa, salaada casar.
Waan idinka tegay salaada aadna marka salaadii casr 5 daqiiqa nooga dhiman aqinkii.
Haye shiiqo.
Haddii salaada idiin joogto salaada hala aado. Alkhayru kalaam hiya maa qalla wadal. Hadal waxaa ugu khayr badan alkhayru kalaam hiya midka maa qalla wadal, ma jiro xikmad leh. Case haddii la furo arrinta laga hadla, haddii arrinta wax diiniyan ay imaato, weliba tan oo kale waa very serious oo guur iyo furitaan iyo sheekadaas ah, waa in dadka culummada ah loola tagaa. Marka in opinion ama fikrad ama qofka see la tahay inuu qofka ku waaniyo maahan. Hadda gabadhan
Haa, shiiq, kheyr Allah ku sii. Shiiqa koolaa soo galay.
Amanay amar yar u soo gabangabay gabadhaan masaakiinta, ilaa saaka waxmaysa cunin, cunaan waxbaan sii lahaye.
Maya, hawsheeda habar yar way gabangabaysan tahay. Horta walaasheed baa tiri qolkaa la iisoo sheergareeyo, waa imaanahayaa. Haddana waxay iska cunto oo wax siiya nafsadeeda waxa u cunto. Baaye shiiqa waa dhegaysatay sida anugu marka horeba kuu sheegay, arrinta arrin diiniyan weeyaan ku iri. Alxamdulilah, shiiquna hadda waa kuu sheegay hadda ninkaas wax qabitaana oo idin dhex yaalla haba yaraata inaysan jirin. Asagiina nin TikTok isticmaala hadduu yahay inuu imaado way fiicnaan lahayd, ma garata? Laakiin hadda ninnimo iyo waxa ugu noqotid iyo wax hadda kabacdi aad ka sii ninnimo uga shinsatid ma lahan. Haddaa xaq ku leedahay inuu xaqaaga ku siiyo unbaad ku leedahay markaan, ma garata? Ma fahmaysaa in ninkii la helaana waa muhiim.
Diamond, ninkii oo la arkin ma la go'aansan karo.
Maya, ninkii maya, anaga waxaan ka hadlaynaa wixii sharciga islaamka oo diinta ay sheegtay baan ka hadlaynaa, maahane wixii ayaga dambe oo kasii dhexeeya oo isku hahaystaan iyo isqaqabsigooda iyo arrimahaas kale waa howl maaragtay caadi oo la geli karo. Laakiin waxa meesha yaallaa waxay yihiin inaysan meesha dalqadno.
War waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kaa qaadna, waa kaa qaadna. Falanqeeyaha weyn, soo dhawow.
Maasha Allah, maanta gabdha xijaaban qurux badan baa idin fadhisaa.
Kuweynmadaday haa, gabadhaanaa nala joogta, maasha Allah, Allaha barakeeye. Gabar afar jeer la furay, gabar afar jeer la furay.
Ashsaar gabadha maxaa ku dhacay?
Dad culamaa ila hadlay oo live-ka daawanayay, maasha Allah, live-ka culamo badanaa ku xiran.
Haye.
Waxay dhaheen sheekhaadanow, arrinta ah waa iga fasaxanta hadduu ninka dhaho gabadhii kuma furanto ilaa wax furina ma sheegin, laakiin faargud ayaa laga rabaa. Erey fiicanna maahan mar kalima dayib waa sadaqa, erey fiicanna la sameeyo. Wixii kale oo arrintan ku saabsanna gabadha keliya maadaama arrintaa ka dhegaysanay, ninkii in la dhegaystay u baahan tahay, ninkii qolka hala keeno, ama haddii qolka uusan imaan karin gabadha maxkamadda ha tagto, maxkamad si loogu yeero arrintaas loo hubiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah khayr Allah ysiiyo.
Sadaq Allah, sadaq Allah alcadiim. Sheekh, ilaahay ajri xasanaada kaa siiyo.
Yaa mana ilaa hadla gabadha.
Abaayo ninka ma nin baa furay abaayo?
Okay. Gabadha maadaama ah afar jeer buu i furay bay tiri.
Afar jeer hadduu furay dega
Ani arrinteeda lama socon. Ma afar jeer baa la fura?
Afar jeer markii dambe xaaraan buu kugu haysto ninku.
Alla gabadhu maxay ninka jacayl u qabta, waa waree. Maasha Allah, maasha Allah.
Waa bilowda gabadha.
Niyo horta askarta Soomaalida saqajaan
Alla jacayl lama dhihi karo waxaas la ilaaha ila
Anigu waa arka askarta cid ka saqajaansan askari lama
Masna stiil rajay ka sii qabtaa, fiiri, stiil rajay ka sii qabtaa.
Awaaw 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 awaaw
Naa adiga ninka ma jeceshahay?
Awaaw, jacayl xun baa jira afar furiinba haddaad.
Oo Cabdi, horta idhegeysa hal mar, aniga idhegeysa kuwimadada isu gabar la dhalataan horta wacna kowdha.
Haa. Niyow qalbi taajir soo qabta, waa nin culumaa ninkaasu, waa nin culumaa oo axkaamta yaqaano, odaya soo qabteen maayraal.
Maasha Allah, maasha Allah, yaa u degay.
Aniga dejiye, aniga dejiye.
Haa, meesha
Salaamu calaykum.
Haye sheekh.
aadan hadduu joogana waa kaas.
Sheekhuna salaada Sheekh maya salaad la aadaya, salaada kulli shay bacda salaad waaye, salaada laga
May shiiqaas.
Ha ha, asalaamu calaykum.
jooga. Fiiri gabar
Haa, bas bas qaayaa baa
Calaykum salaam.
gabar afar jeer la furay.
ku jidha kool ha soo qof u di haa qaayaa kuma jiro, waa baxa ka soo baxa qaayaa kool ha isku galan, yaan madaxa lagaa toogan.
Horta horta wixii horta horta wixii cilmiya horta wixii
Wiilka gabadha ayadaa tiri
Soo
cilmiya
afar jeer baa
dallaca, soo dallaca
waxaa iskale
tiri war.
ninkaas, ninkaas soo dallaca shiiqa korgeeya, labada korgeeya.
May shiiqi waa keena, may shiiqi waa keenay. Hal mar.
Ha.
Haye, haye, haye. Ballaariya, aniga qadka iga xun, inaysan ballaarsanayn xitaa gabadha ii sheegaya.
Haa, may anaa geyna soo bas. Soo dhawow sheekh, arrimahan waa jeceshahay inaad ka hadashid, waa ku soo dhoweynaynaa, bal ka hadaloo sii daa sheikh.
Oo Cabdi, oo midda kaloo jirta waxay tahay
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa salaamay Cabdi dhammaan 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 asxaabta.
Bal gabadhaan warayso, bal horta marka hore warayso gabadha sheekh.
Nin oo horta arrimaha ma jeceli inaan ka hadla, laakiin arrin diini ah markay tahay ii sheega dee inaan ka hadlo oo wixii diinta markaas ay ka qabta aan ka sheego, oo dee arrinta aan dacwada iyo diinta iyo bartaa TikTok u jooga weeye. Intaas markaan ka soo tego, abaayo, waan dhegeysanay horta walaalkii Xamse, khayr Allah siiyo. Su'aalihii horta wuu uga wada jawaabay, laakiin su'aashoo yaroo aan rabay inaan weydiiyo ay tahay: ma gabadhu ninka ma aabba iyo ehelkii iyo qaraabadaa ku dareen, misna nin banaanka iska heleen ay ahayd?
Uga jawaab shiikha taas.
Banaanka iska hadlna.
Okay, marka adiga asaga unbaa is hesheen, aabba waxba kama ogeen, ehelkii kalena waxba kama ogeen?
Haa, kuwa
Yaa
dhantay
waxa dhan waxba kama ogeen. Walaal, codkaaga ma maqlo, maxaa tiri?
Xoog hadal.
Adaa buuq.
shiiqow, aabba ma uma noola, macnaha gabadha aabaheed ma noola, hooyadeedna macnaha way u diiday. Markay wacday oo u sheegtay waxay tiri ninkaas anigu kulama rabo, kabacdiina labadoodaa ismehersadeen, saas weeyaan.
Weli ma noqotay walaal macaan, hooyadu ogolaanshahaas iyo waalidnimadaas ma ogii weligii. Waa gabadha hadduu aabbaheed joogin oo nooleen, al aqrab fal aqrab wey, adeerkeeda, walaalkeeda, dadka kuwa u dhadhow weeye, ma garatay? Kuwaas mala wadaagto walaal, misna waxaa weeye waa u goosayba mar haddii hooyo kuu diiday?
Ninka nikaaxsatay wax bilaa weli ma joogin. Gabadhu ninka waa meher, aduu qodbasira camalay mehersatay. Meher waadaxoo micnaha ma ahayn walaalkeed ama aabaheed ama awowgeed ama adeerkeed uu nikaaxiye ma ahayn.
Mm-mm. Waa loo sheegay sugan.
Hal mar inantaan rabaa afkeeda inaan ka ogaado. Walaal, walaalo sooma lihidoo kaa waweyn iyo adeer iyo ehel iyo
Haa, waa joogaan.
Ma ogtahay marka sheekha kuu meheriyey muxuu ahaa oo weligii ka dulbooday oo ninka kugu qabtay oo kugu meheriyey oo ku yidhi ninka ninkaaga weeye, muxuu ahaa kaas? Sheekh noocuu ahaa?
An hataa makasayna isaa ii geey.
Walaal, gabar la afdu waa tahay, meeshaasna marka hore uu guurka ma jirin. Dee diiniyanna waa la ogyahay Nabi sal Allahu alay wasalam axaadiista sixada ah iyo siduu ku soo aroortay, Nabi sal Allahu alay wasalam uu inoo sheegay qofkii ayama imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatil. Nabiga yidhi sal Allahu alay wasalam, gabar weliba guursato idinka weli la'aanteeda, weli la'aan guursataa, nikaaxeeda waa baatil uu yidhi Nabi sal ly slam, waana xadiis saxiix ah. Marka ma mehersamaysa gabadha, hal waa ay ku mehersamaysaayo hadduu weligii aabbihii uu qaataa fillo noqdo oo aabbo oo dee iska qayilaayo oo aanan waxba ogeyn hadduu noqdo, aabbahaasi welinimada way ka wareegaysaayo qaadigaa meherinayaa, ee nin duurka iska socdana ma meherinayo. Walaal, marka horeba ninkaas xarig toosan oo muslimnimo ah kumuu qabin. Haddana waxaad ka raadsato ka daalacata ma lahan. Haddii aad leedahay inaan iska furaan rabaa, uu diiday inuu ifuro, marka hore muusan ku qabin. Marka taasaan aniga halaas ka dhahaya. Ama haddii aad ahayd gabar xarig oo saxiix ah ku guursatay, weligeeda ninkii ku daray, afar jeerna uu ku furay, dee wixii kaloo idinka dhacay dembi weeye oo talaaqu marataan marka hore iyo labada kale weeye, saddexdaas mar un weeye, furninkana laba jeer unbuu dhacayaa. Waa midda koowaad, hal marna isma raacayo sida culummada isku waafaqday. Marka walaashii hadda ma garanayo waxaad daalacanaysa haddii caawimaad kale iyo arrimo kale Cabditaajir oo inantan walaashan ay rabto haloo fuliyo, ama laakiin falanqayn kale guurkeeda iyo arrimaheeda ma lahan. Taasna waa arrin diini ah. Gabdhahase aniga hal dardaaranaan siin lahaa: waxyaabaha loo silciyo, loo rafaadiyo, loo ilduufo, nimanka duurasha ay ugu qabsadaan waxaa weeyaan weli la'aanta. Ee gabdhow, iska ilaaliya. Nin hadduu idin yidhi waa idinka qudbasiraysanayaa, misna weli la'aan baa idin guursanayaa, wax diin iyo asal iyo raad ay ku leedahay ma jiro. Ilaahina ha looga cabsado. Intaasaan tala idin siin lahaa insha Allah.
Sheekh, culummada laftirkooda waxay rabaan in la baraarujiyo culummada. Aniga hadda wax shiiqoo waxaa arkay shiikh yidhi ninay naag baan isku nikaaxayaa, gabar walaalkeed Muqdisho ku nool yahay, masalan magaalada ay ku nooshaa kula nool oo garooba waa mehersama, shiikh dhahayaan anigu arkay oo indhahayga aanan arkon beenaan.
Walaal, waxaas wax ka jira ma lahan, adilad iyo xadiis iyo aayad uu u haysta ma lahan. Halka qool loo tiiriyo yani Xanaabilada xitaa yani asixa tam ma qabo. Marka wax hadda wadaad uu qiil ugu raadiyey ma lahan gabar maskiin ah in xaqeeda lagu tutunto, la faraxumeeyo, yacni waxbana ma dhaanta zinada. Marka la iska ilaaliyo, ilaahina ha looga cabsado. Wakadalika Nabiga sal alay slam, fiiri diinteenna gabdhaha, misna diinteena wax mayna naga reebin ilaa ma xalaa noogu jira. Hadda eeg, gabar walbo la qodba siraysto, walaa waa la dhibaateeyaa, waa la rafaadiyaa, waa la silciyaa. Maxay ku dhacday? Waa xadgudubka iyo diinta. Walaal macaan, haddii uu yacni dareenka iyo qooqi kaa tambadiyey ee aabbahaaga ku cala, aabba macaan, hay ninkan waan jeclaa, waxbana kama rabin. Haddii kale sooma. Marka hadduu diido weligii ku meherinaya aabbihii wuxuu noqonayaa markaas nin gardaran oo kii kale weligii waa laga dulboodaya, ma garat? Laakiin ama yacni in shareecada islaamka laga dulboodo, hadhowna xaqaaga lagu tutunto, wax wanaag ah kuma aha. Adigu Cabditaajir, marka taa maqlayso in adeer gabadhaasi wixii muslimnimo insha Allah aad ku caawinaysan ku caawiya, waxbana dee gabadhaas waa gabadha xoog waxba ma dhaanto.
Shiiqow, su'aal ku weydiinaya u jawaab, su'aal ku weydiinaya shiikh, u jawaab, la hadal, waa ka shiiquu ku maqlaya.
Allah u yasir.
Yacni waxay dhahay ani khudbasir ma kugu guursanayay hooyo markii meherka oo odayga loo oo hooyaa la waa'a, aabbaa la waa'a, dadkaasaa la waa'a ay dhaheen. Hooyana waaba la waa.
Haye, ma la wacaa marka?
Waa la wa'ay. Hooyo waxaa dhahday ii fadhiyaa, waxaa dhahday hooyo waa
Dee walaal, eeg, waa amin waa afduwa wadaadkii lagu geeyi wey, soo maaha wadaad beenaale?
Haa.
Bas dee markaas waxaa kama jiro walaal macan, waa idinka weliguu ka imaanayaa, ilaan weligii markaas meel aa fadhiisato. Sheeko waxaa weeyaan camal bariiskii wuu hor yaallaa ee kaala abtiyo ilo cun camal weeye sheekadaas. Marka ma shaqaynayso, ma garat? Idinka marka hore weliguu ka imaanayaa. Alcumuum adigu jahligaa ku geeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddana dee laa uma qabto. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, waa qur'aankay ku jirtaa fii suurati albaqara aayadda u dambeysa, laa yukallifu allahu. Ilaahay waa noo qabanin haddii aan wax hilmaamnay, haddii aan gafno. Marka ilaahay gafkaaga iyo laba jeer lagama qaniino, ma fahantay? Marka mar kale yaa lagu gaadin. Tii hadda way kugu dhacday, maasha allah, gabar yar oo xijaaban oo qurux badan oo wanaagsanaa tahay. Ilaahay waaba ku qurxiyey. Ninna ma waanaysidoo sharaf iyo karaamaad ku guursan kartaa iyo weligaago raalli kaa ah. Marka insha allah ilaahay ku barakeeya abaayo. Anigoo hadda aday dusha dembigii kaama dul saaraya, laakiin wadaad beenaalihii ku afduubay iyo ninkii kaleoo ku afduubay, labadaas unbaa dembiga leh. Qof walbana ha iska aaminin abaayaal. Ilaahayna subxaanahu watacaala ka cabsada. Yacni sooma sooma. Nabi sal alay wasalam xadiidku wuxuu ahaa man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Qofkii awooday inuu dhowrsanaado oo guursadaa guursado. Qofka aanan awoodin, nabi sal ly salam wuxuu yidhi ha soomo, maxaa yeelay kaasaa farjigana u wanaagsan, indhahana hoos u dhigayaa. Marka ilaahay aan ka wada cabsanno dhammaanteennaba. Ilaahay subxaanahu watacaala gafgeena geerideena ma kulmiyo. Adiga waxada dembi korkaaga ma ahaanin. Gabar yaroo nuuraysaa jira. Mid kale halkan qolkan rag oon wanaagsanoo ayaga xitaa maasha allah way joogaan. Marka Cabdi Taajir, gabadhaas waa la afduuba insha allah, ayadoona wixii dhiig joojin iyo xaba joojin maa dhihi jirteen, wixii ha loo sameeyo, ha la wanaajiyo insha allah. Wa axsinu kama axsana allahu ilaykum, si ilaahay idiin wanaajiya u wanaajiya. Wixii su'aalna dee insha allah waa u wada joognaa biidn illah.
Dheemanay.
Ma rabe tadhan ma rabe.
Waa ku maqlaya.
Habri kaamirad ma u xiri karaa hal mar?
Sug, ma rabe walaala, waxba ma rabe.
Haa, maxaa cuntada maxay ku diidan tahay gabadhan? Maxaa cuntada maxaa u diiday baa habreer?
Aan waraysa maadaysiin jacaylaa gabadha haaye.
Ma horta jacaylkii wax badan baa ka soko maraya u kaadi. May maqashaa Maryan miyay ahayd magaceedii gabadha yarta?
Masaajida qof kasta u dhow.
Haa
Abaaye, wax cun horta, wax cun. Qofna maaragtay culimmaduna koleyta waa kula hadleen oo Ilaahayga subxaana watacaala dhammaanteen dembigeenna ha dhaafo. Cuntada horta cun, kaamirada xiro, cuntada cun. Bacdi cunto insha allah ninkiina ha la waco oo loo sheergaraya ha imaado. Cabdina ha soo noqdo, mashquulka ha ka soo dhammaado. Wixii markaasay toolo sidii shiiqu sheegay ama lagu qaban karo ama maaragtay lagaa yeelayo koleyta go'aanka Cabdi baa iskale.
Haye, qolkii ay kusoo fuulayaa.
Yaa.
Ciwaankeedaan ka soo saaraa micnaha Dheeman.
Haa, ciwaankeeda ka soo saar. Haye, maxaa ugu qoran ciwaankeeda?
Waxaa igu qornaystaa qurux.
Nasteexa quruxa igu qoranay ku dhahday.
Haye, okay, nasteexa ka soo saar marka. Haye Samiiroy, kaaga waa mahadsantahay.
Gabadha maxaa ku dhacay nimankaa furfuraydan iyo maxaa ninku muxuu u furfuray? Ma ilmay u dhashay? Ma
Maya, kuweyn mandaday gabadhu markii hore ninka TikTok bay iska barteen, ma garat?
Saa.
Adigu muddo 15 cishaa say noo sheegtay ishukaansanayeen, kabacdii inay isguursadaan bay go'aan ku gaareen. Hooyadeed bay wacday. Ninku waa nin askariya. Hooyadeed waxay tiri askari anigu kulama rabo. Kabacdii wuxuu dhahay mid wuxuu yiri bay tiri hooyo dib baan kala hadli doonaa, arrinteenna aan dhammaysano. Sidii baan ku dhammaysanay tiri. Ehelkii iyo koleyta qaraabadii gabar iyada la dhalatay markaan wacnay say noo sheegtay, dadkii dhan baa kula kala dhintay oo macnaha waxaan ka joogi maxaa u samaysay iyo Ayadiina asagii, haa, ayadiina asagiiba go'aan ka daba qaadatay oo
Meeqa ka hor? Meeqa kasoo wareegtay markaas?
11 bilood bay tiri baa isqabnaa, waa sanad.
Saa.
Sanadkaas maalina wuu dilaya, maalina waa furaya, maalina waa soo ceshanaya, ma garan.
Guri miyuu degsaday marka?
Haa, alaaba koley joodari.
Si fudud ay ku soo gasha Dheemanay inuu dilo iyo inuu gabadha balanbaliyo waxa keenay oo diinteennu ay u leedahay waalidiinta gabadha waa in laga doontaa gabadhan nafsadeeda xataa xafidaaday u tahay, ma fahamtay?
Gabdhaha Waxaan ayagaa jecel horta idinka fudayd iyo fudayd dadkan maxaa horta ka qaldan? Gabdhaha ayagaa fudaydka rabaan, idinka dadka joyskooda u daaya. Qof wuxuusan
Saa hadda.
Walaal, Walaal kuweynay Jos ma ahan meesha diin baa laga hadlayaa kuweynay.
Taa hadda diiniyan xaaraan waaye wallaahi. Kuwiinay waa xaaraan qadcana gabadha haddaan weligeeda laga
Xaaraanta ayaga u
Jos ma jiro
soo doonan iska
taala meesha
walaal.
bixi karayso.
Ilaahay masaajidda way joogaane, sheekada aan fahmay ii daaya.
Joska mar waa
Dadkan hadday xaaraa Ilaahay ka cabsanayaan iyo hadday su'aalo iyo jawaabo rabaan, culumaa joogta, masaajidaa joogtee.
walaal
Anigu diin maa
maya kuweynay abaayo waa intaad maqlaysay. Kuweynay waa intaad maqlaysay gabdhaha Jos ma ahan walaal.
sooma maqlin. Sheeko dheeraa jirta abow, u kaadi adiga iska u kaadi gabadha waxaa rabaa inaan
Maya kheer maya arrintan Joyska aa leedahay khudbasirada walaal Jos ma noqoto, weli la'aantana Jos ma noqoto, diinteennana dee wadda idin siisay.
walaalow fiiri, waayahay choice maya, choice maaha, soo maaha. Adiga intaa mikrafoon qaadatay waxaad tidhahdaa qofkii khudba siro gala zinuu gala ee dadka soo qaqaba waaye haddaysa joos ahayn.
Walaal macaan waa diinta wey, diinta wey walaal waa wixii marka
Diinta waa u sheegtay soo maaha? Diinta waa u sheegtay. Aniga caadi ula hadlaya, ma diin baa iga maqashay? Waa xalaal ma iga maqasha? See u dhihi karta?
dee waa Jos aa tiri, waa Joskooda ha loo daaya aa tiri gabdhaha.
Dadka iyagaa iskale cid ilaalin karta male, iyaga unba is ilaalin kara walaal, waa runtay.
Xaraam xaraam.
Yaa ilaalin kara dadkan? Adiga yaa ku ilaalin kara?
Waa zina, waa zina hadde, waa zina hadde qodbasiradu joos ma noqoto diintu habar.
Hadda sinada miyaa misina ilaalin karna? Anaga waan yahay social media joogna, teleefanadana hasrawjineen isma arkaane. Qofkii hadda raba inuu qolkan ka dhex sanaysto yaa ilaalin kara? Ma anaa ilaalin karo? No, qof walba Ilaahay baa xisaabina, asaga is ilaaliya taaganaha. Ani wariya Ilaahay yaqaano, aniga ma xalaalayn moogta, laakiin waxaa idhi dadkan waxaan ayagaa rabaan, so aniga waxbaa gabadha weydiinayaa.
Ii degaya Sheekh Xamsan, Sheekh Xamsan soo qaban lahaa.
Ma xalaaleynin aniga inaa wax fahmaan rabaa.
Ee Suhuur online adaa ku dejinayaa qalbi. Hal mar adaa ku dejinayaa baayo. May maqlaysaa, ma joogtaa?
Marka aniga dhaho xalaalay ku ahayd iyo guurkaagu xalaalu ahaaye si fiicanaa yeesha, markaa waxay dhihi kartiin waxaa maxaa u xalaaleynaysaa, laakiin anigu caadiya gabadha weydiin.
Shiiqoo soo wax soo dirsa shiiqaadana waan ku soo qabtee.
Kabacdi marka 4-tii bilood 10-kii bilood hal gurigu degsaday miya?
11-kii biloodba guri bay u deganayd haa. Marka
Ma biilanaya, ma masruufaya marka?
Haa, way masruufaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Raalligaada horta aniga wax ka cududaarnaa sheekh Allah iga dhigo darajadaas sheekh weli ma gaarin, waa jeclaa inaan gaaro, laakiin waxaan rabaa kitaab hadda waxaan hayaa ka hadlaya arrintan mawduucan qudbasirada iyo masaafada iyo waxyaalahaas oo nin sheikha qoray magaalada Maka hadda aan ku hayo. Arrintaas haddii gabadha meherku weli amar la'aanteeda sax ma ahan, laakiin culammada markii la weydiiyey haddii ka waran gabadha qodbasiro shiikhii inta loo tago magaalo kale la geeyo ama inta meel la tago gabadhii iyo waalidka jooga shiikh iyo makhraatiyaal loo yeelo oo meher gabadha sheegato saas lagu meheriyo gabadhaas iyo ilmaha meeshaas ka dhasha xaaladooda ka warrana la yidhi. Culammada marka waxay dhahaan waa masale yaro khilaafa, laakiin culammada badankood majoritygood waxay isku raaceen ilmahaas lama dhihi karo waa ilmo zina ku dhashay.
Marsinaa lama dhihi.
Asalaamu calaykum sheekh.
Salaam.
Marka saas ula socda. Asalaamu calaykum sheekh. ما شاء الله امور طيبه، الله يعطيك العافيه. عندي سؤال عندي فيري haddana waxaa su-aashan imaamka masjidka Masjid Alijaaba jooga aan su-aasha raba inaan weydiiyo, waa imaam Maka masaajidka weyn oo Masjid Alijaaba. عندي شباب هنا موجود، ابغى اسال سؤال: هل يجوز مثلا الرجال يتزوج بنت بدون ولي امر؟
لا، ولي شرط.
ولي شرط، صح؟ طيب لو سويت هذا دخلت في الزنا ولا ونعوذ بالله؟
ايوه، لا ما هو صح، العقد ما هو صحيح. العقد غير صحيح. العقد نفسه غير صحيح.
العقد غير
لازم يشوف حتى لو ما في ولي يكون في حاكم، يكون في قاضي، يكون في ولي امر لها يعني، غير لو كان ابوها يعني احيانا تصير حالات يعني ما يتيسر، فيكون الحاكم القاضي يزوجها في كذا.
القاضي زوجها بدون ولي امرها.
القاضي. ايوه، في حالات.
طيب الشيخ wuxuu yidhi أنا قلم ترجمه على صومالي. Imaamku wuxuu yidhi marka hore wuxuu yidhi meher ma jiro, meherkaaba qalad ah haddii weli amar uusan joogin, laakiinse wuxuu yidhi haddii qaadi loo tago ama shiikh loo tago oo shiikhii booskii weli amarkii lagu wareejiyo oo meherkaas waa xalaal oo wax dhibaata ma laha.
Akhi Xamsow, khayr laan sii wadaadka hal mar ii weyneeye, Allah barakeeye. Xamsow, maqlaysa akhi?
ها أخي af carabi kula hadal sheikh wuu ku maqlaa imaamku ila joogo walaal.
ما بس خلي أتكلم للشيخ فقط.
طيب.
الحبيب، سلام الله عليك.
السلام ورحمة الله وبركاته.
الله يجزيك خير، بارك الله فيك. كنا نتكلم يعني هنا بنت أختنا، يعني كنا نتكلم عن زواج بغير إذن ولي، وإحنا نعلم نحن المسلمون يعني أن أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم الصحة الذي وردت في هذه القضية، في حديث النبي صلى الله عليه وسلم أيما امرأة نكحت بغير إذن وليها فنكاحها باطل، فنكاحها باطل، فنكاحها باطل. إذن كما نعلم أن هذا على يعني على بغير خلاف أمر النبي صلى الله عليه وسلم، أيما امرأة نكحت بغير إذن وليها، إذن هذا النكاح باطل وحرام، صح؟
نعم نعم صحيح. بس
الله يجزيك، كنا نتكلم عن هذا فقط. يعني
الصوماليين.
أنت في أي بلد؟
الرجال زوجها بدون مهر الآن مع بعض.
لا يسوي
راح.
حمزة أخي انتظر شوي. أخي يعني الله يجزيك خير.
سوي عقد يا شيخ، سوي عقد جديد.
أيوة.
عقد صحيح يعني.
صحيح، أيوة هكذا يعني كما أنا كما قلت لكم. لكن أخ الحمزة كان يقول يعني الأخ الذي معك الآن كان يقول هذا جائز وعندي كتاب يعني هذا.
إيه طيب لا خلاص هذه فلسفة ثانية خلاص. أيوة ما دام انهم راحوا عقدوا من جديد.
أيوة طيب، بس الرجال قال إيش؟ أنتم الآن مع بعض بالزنا. أنا قال لا لا تدخل الزنا.
لا يقول كذا، يقول لا يروح
لا تدخل الزنا، صح؟ علشان هو رحت مع الشيخ وسويت النكاح وكل شيء مع الشيخ مع شهود، بس مو زنا. الرجال قال فضلوا معهم، قال أنتم الآن مع بعض من الزنا، صح؟ مو من الزنا، صح؟
الله أعلم.
وكاسة. ما مقلسة.
وأخي حمزة
خير الله. ها خير الله
كسي labadiina, walaakiin hasha shay oo aniga wadaadka hadda aan isku khilaafsanayna wuxuu yahay inuu nikaaxaas baatil yahay oo waalidkiina laga korboodi karin. Soomadan garan ama waalidka
maya taas waa sax waay, waa runta. Laakiinse ereyga aniga waxaan maqlaaya hoosaan fadhiya moogtahay zina waaye lama dhihi karo arrinta zina waa haddaad tidhahdo adaa dambaaba sheikh, sababtoo ah haddii waa macsi iyo qalad la sameeye weye, laakiin zina kuma dhicin. Sababtoo ah fiiri haddana kitaabku waa ku haya insha Allah, hadda gaariga u tagaya insha Allah kusi doona. Malaayiin muslimiin ah waxay sameeyaan arrintaas. Haddii la dhaho qof walba
kitaabka ayaa qoray
kitaabka Sheekh Cabdicasiis aa qoray.
عبد العزيز من؟
ها hadda ku tusaya insha Allah 5 daqiiqo isug. Marka qodobkan yar aan ka baxo akhiyo. Imaamka horta in la hadlaayay maasha Allah waa imaamka masjid ijaaba, waa masjidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ducooyin badan Allah subxaana wa tacaala ugu aqbalay, oo ducooyinkaas ka mid ahaa ilaahay inuu ka baryey in qoomkiisa hal mar aan la halaagin oo ilaahay ka aqbalay. Marka masjid cajiib ah weeye, xaramkana u jira wax 3 kilomitr ka yar, 2 kilomitr iyo bar u jira. Imaamka marka muxuu yidhi meherka in lagu celiyo oo la jadiidiyo weye. Laakiinse su-aasha markay ay tahay labadaas laba qof haddii meher intay xadaan, gabadh ninkii intuu meher soo xado oo sheekh u tago lagu meheriyo weli amar la'aantii, labadaas qof ma zinay ku jiraan? Ma yidhi nacuudu billah, wuu naxayba zina maahu yidhi, way zinaysaan lama dhihi karo, sababta sharuudihii
ugu waaweyn Sheekh Dirir iyo Sheekh Umal iyo Soomaa kulli anaa hadda halkaanaan ka shidi karaa iyagoo su-aashaa la weydiiyo wax sina la dhaha ma jiraan.
Wakaas ahaa marka akhiyo marka
may suga dhegeys walaalo, dhegeysta khayr Allah idin siiye. Anagu xadiidkii nabi sal ly salam horta shay baatila maxaa weeye? Horta ma jiro nikaaxaa soo maaha?
Waa sax.
Nikaaxa jira maaha, sax?
Laakiin at the same time culamadu maxay dhaheen sharuudihii qayb ka mid haddii la sameeyey oo shiikhii gabadha iyo wiilka iskula tageen, shiikhii iyo makhraatiyaashii iyo gabadha meher maxaa rabtaa la yidhi, meherkii ay sheegatay.
Shuruud dhegeysta, saddex shuruud ma kala haraan: markhaatiga, dhegeyso, markhaatiga iyo weligii iyo gabadhii idinkeeda iyo wiilkii idinkeeda, intaas maba kala haraanba.
Walaal horta khayr Allah ku sheekho, arrintan waa arrin khilaafa saa hore kugu sheegay, laakiin culammada jamcigooda waxay dhaheen sida Sheekh Mustafa, Sheekh Dirir, Sheekh Umal,
wax
culummadaasoo dhan iyo shiikhii hadda nala jooga hadda xaramka lama dhihi karo waa zino.
Khilaaf kama jiro akhi.
Sheekhow, sida u fahmi kartaa kowdha Soomaali oo dhanaa ku wada dhalatay ee masaafo.
Xataa maslaxadda guud waxaa la yidhi mataqaana culimadu maxay dhaheen haddii la dhaho waa zino, malaayiin muslimiina ayaa waxay noqonaysaa ilmo aabayaasha dhaxalkooda xataa ma qaadanayaan, ilmo zino ku dhashay noqonayaan.
War akhi, waxaa iskiga kiin khaldan, suga, maya, waxaa iskiga kiin khaldan ee arrintan masaafada ah iyo arrinta khudbasirada iskiga keen khaldan. Masaafo waxaa la lahaa waati
Waa isku mid walaal, maxay ku kala duwan yihiin? Same waay.
Okay, hal mar aan hadlo kuwiina walaal, khayr Allah ku siiyo, aniga wadaadka hadlaynaa. War walaal naga aamus dee, adigu halkay ku salaysan tahay aga aan la hadlo wadaadkay, khayr Allah ku siiyo. Marka yacni arrinkan Masaafada ah waa ilaa hadda qaar Soomaalida kamid ah sameeyaan in gabadha gurigooda daf laga soo siiyo, meel kale intii la geeyo, waalidkii lala soo hadlo, waalidkii kadib uu idinkii siduu ku bixiyo, ma fahamti? Taas waa shay caadi, ila waalidkii idinka ogolaaday, taa wax dhib ah mala. Laakiin anagu waxaan ka hadlayna waxaa weeye arrinkan waalidiintii laga qariyey, laisku khudba siraystay, saa laisku guursaday un baan ka hadlaynaa inuu nikaaxaas baatil yahay. Xitaa bal culummada ay yidhaahdaan uma baahna gabadhaasi haddii wax ay ogaatay inuu baatil ahaa in xitaa waan kufro la dhahay u badnayn ay halkaas kasii soconayso. Soomada garan ama isku anima idin diidani awlaadi markaa ku dhalato in culummada bacd alculamaa ay dhaheen awlaadaas awlaad xalaal ah biniyati, yacni bimaqsuudi niya, niyadaas ay ku dhasheen awgooda ninkan inuu malaysanaya inay gabadhaas xalaal u ahayd. Soomada garan taama idin diidani, laakiin arrinkan ka hadlayn waxaa waye inuu nikaaxaas baatil yahay. Ummaddana waa looga digi, intaan ooga digi karana waan ooga digi, yaana la isku guursanin nikaax weli la'aan ah. Aad aa mahadsantihin.
Allah ku siiyo. Intaasba 100% intaa tiri waa wax wanaagsan, laakiin ereyga aan kugu haysto waxaa weeyaan lama dhihi karo xataa ereyga hadda masaafada aa ka hadashay. Gabadha ninka markuu masaafaysto, qastiga loo masaafaystay waxaa weeyaan gabadhii iyo ninkii waaridkii in laga fogeeyaa la rabaa. Marka yaa la qiyaamaya? Man qishanaa falaysa mina. Soo qish maahan? Ma aabbiyaa la qiyaamaya? Ilaahay miyaa la qiyaami kara? Soo caalimulqeyb maahan? Ujeedka waxaan o dhan waa qarad, laakiinse lama dhihi karo zina wey. Gabadha ninka hadduu inta wato aabbeed iyo hooyada oo jooga, waarid ehelkeedii oo jooga, hooyo maba loo baahnay, weli amarkeedii oo jooga, inta uu shiikh u geysto, haddii sharuudihii qaybtii nikaaxa iyo meherkii makhraatigii la sameeyo, laakiin waaridkii uu meesha joogin, waa arrin xun oo culummadu arrintaas way ka hadleen. Laakiinse ilmaha ku dhasha haddii aad tidhaahdid waxay sameeyeen waa zino, ilmihii dhanaa wicilo noqonaya. Malaayiin muslimiina marka waxay noqonayaan ilmo zino ku dhashay oo aabbahood markuu dhinto dhaxalkii xaq ku lahayn oo ibnu zina ah, wanacuudu billah. Marka culummada sidaas daraaddeed waxay dhaheen haddiiba mar uu meher dhacay, shiikh loo tegey, makhraati loo sameeyey, gabadha lacagteedii meherkii wixii ay sheegatay, lama dhihi karo dadkaas zina iskula joogaan. Culummada badankoodna saasay dhaheen, oo culummada ugu waaweyn oo mashaayikhda reer Maka ah. Su-aashan waxaa la weydiiyey Sheekh Saalix Fawzana la weydiiyey, culummada dhan la weydiiyey. Lama dhihi karo ilmahaas dhasho dhan waa zino, ayadoo la fiirinayo maslaxaddii guud, ilaa qofkii xaquuqdii waalidkana in laga gudbo maaha oo aabihii laga gudbo maaha iyo weli amarkii, oo waa wax xun oo baadil ah. Marka culammada badankii waxay dhaheen nikaax ha la jadiidiyo, ha lagu soo celiyo, laakiin ilmaha ku urgala, ilmahaas dhasha, ilmo zina ku dhashay oo helu zinaa waaye lama dhihi karo, wanacuudu billah. Hadda Soomaali malaayiina saas samaysa. Ilaa hadda maanta aan kula hadlayo gobollada qaarkood maba laga doonaba gabadha weli amarkeeda, inta la wato shiikh lala tagaa, makhraatiyaal iyo loo yar nikaaxa lagu guursadaa. Ma fahamta sheikh? Waa wax xun oo caado xun ah oo la bedelaya, laakiin ilmaha ku dhasha lama dhihi karo waa ilmo ibnu zina ahoo aabbood dhaxal ku lahayn oo xalaal aan ku dhan lama dhihi karo. Culammadii o dhan saas u fadwoodeen, oo ay ka mid yihiin culammada Soomaaliya wada taqaano oo Sheekh Maxamed Dir, Sheekh Umul, Sheekh Mustafa, kulli culammada o dhan sheekh. Marka khayr Allah ku siiyo. Dee arrintaas waa zino. Zinada waa dembiga saddexaad qof muslim ku dhici karo. Dheeldheel arrintaas inaan loo xukmiyo maaha. Arrintaas aan ka fiirsanno. Khayr Allah ku siiyo sheekh.
Manay habreer waa degaahee soo qaba Nasteexa Quruxa ugu qoran ciwaankeeda.
Maya, qofka qof dadku waa kala fahan duwan yahay. In dadka lagu qasbo oo la dhaho maaragtay ma hadli kartin, ma yeeli kartin, xaqna looguma le. Arrinta kale meesha ku jirta waxa waaye culummadana dee wixii cilmiga culummada la weydiiyaa, laakiin arrinta meesha ku jirta waxa waaye qodbasirta Sheekh Aadanow haddayba soo gunyo caarbixisa. Noocyo badanna waa laysu qodbisiraystaa. Nimankii xaasaskoodii ayagoo qabaanba inta weli amarkoodii weydiistaan, ayba gabadha weydiistaan buu guriga dariskiisuu ku qabaa, ma garata? Afkaasay marayaan. Culimaa ku jirta Sacuudiyaanka iyo hadda Khaliijiyiintaaba hadda iyaguna bilaabay. Marka ha la joojiya, waa xaaraam ee iyo zina weeye. Taas macquul ma noqonaysee. Dadkan xaaraanta hadday iska daynaya, Ilaaha la xisaabtamaya. Annagu ma tagtaag baan joogna, ma cilmi baan dadka baran.
Okay. Maya walaal, horta
Yahay, arrintaas waa arrin xun weeye oo baadila, laakiin zino culammada waxay dhaheen zino weeye lama dhihi karo, dhaheen zinaa ku dhacda lama dhihi karo, laakiin waa arrin xun muslimiintana in looga digo oo ay culammada uga digto, waalidiintana. Waxaas waxaa ku kalifaya dhalinyarada waxaa weeyaan waalidkii oo wiilkii markuu u imaado dho aaba gabadhaadaan kaa rabaa la dhahaayo, intaasoo xoolaa lagaa rabaa, intaasoo hantaa lagaa rabaa. Gabadhii iyo wiilkii waa isku baahayin, waaba israbaanba, laakiin waalidkii markuu dhaho maya, xoolo intaas haddaad bixinayn gabadheeda kuma siinayo, shiikhu maxaa la yeelaya? Marka arrintii labadii qof intay zino ku dhici lahaayeen iyo macsi, Soo in la isku xalaaliya maahan. Khayr Allah ku siiye.
Akhi, horta midaasi horta hal shay uun sidaan ognahay, diintuuna waad baratay, jazaaka Allah khayr. Unbaa waalidkii loogu dulboodi karaa. Waalidkii dee gabadhii iyo ninkii hadduu isku diido yacni shuruud la'aan, ninkaasi dee weli ma noqonayo, waa laga dulboodayaa asagoo ninkan aan wax shuruud ku. Nabi sal ly slam xadiisku ahaa: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuh. Nin diin akhlaaq leh ee gabadhi keensatay hadduu yahay, waalidkiisa arrimo kale iyo barnaamij kale iyo sida hadda waalidiintu ku fikiraan lacag ay tahay, waalidkaas intii laga dulboodo ayaa qaadigul amri oo meesha joogo ayaa meherinayaa. Marka ama laakiin waalidkii oo asagoo aanan waxba la weydiisan in gabadhii laiska masaafaysto, wax ayadana u wanaagsan ma ahan, wax banaanna ma ahan, diintana asal iiraadna kuma laha. Ama in waqacad bijahlin, hadday si jaahilnimo ku dhacdo, eega, si jaahilnimo hadday ku dhacdo, culimmadu waxay yidhaahdeen hada yacni awlaaddii halkaa ka dhalataa zina awlaad yacni saxiix ah weeye, waa eega. Laakiin qofkii asagoo og arrinkaas ku dhaco way qofka marka dhibaatadaas iyo arrimahaas gelayo, asagoo og qasdi ooga dulboodo diinta yani muslimka, asagoo og waalidkii aanan u diidin, aanan warsanin inuu ka dulboodo, taasaa bataatan khalad ah.